Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa soo bixitaanka Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allahu aladii arsala alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alard fasuqnaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeba waa kan dira dabaysha oo ay kiciso daruuro, markaasaanu u kaxayn magaalooyin dhintay oo abaarsaday, markaasaanu ku noolayn roobkaas dhulkii dhintay kadib. Saas weeye soo bixitaankiina. Eeba wuxuuna tusayaa miithaal aan ku cibaaro qaadanno oo dhimashada dhulka ah iyo marka sida loo soo nooleeyo markii roob ku do-o. Siduu Ilaahay u nooleynhayo dhulkaa dhintay markuu roobka Ilaahay siiyo, yaa jidhkana loo soo nooleynhayaa soo bixitaankiisa maaragtay markii Eeba doona casa wajale. Malaggii loo idmay yaa suurka afuufaya, naf kasta waxay ku noqonaysaa jidhkeedii. Ahay, markaasay u imanayaan casa wajalla Eeba u soo kacayaan. Khalaa'iqtuna waxay salaamayaan maaragtay eebahoodii abuuray. Waxaa la yidhi maaragtay salaamta laba nooc bay noqon kartaa. Mar waxaa weeyaan gacmaha oo looyaha saa loo saaro oo qofku taagan yahay, midna waxaa weeye sujuudi weeye oo wejiga gacanta ku hayo oo wejiga dhulka ku hayo oo sujuudi ah. Ilahay Qur-aanka meel kaloo inoogu sheegay: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Sadaqa Allahu alcadiim. Naftan xaqa rumaysay ee xasilooney, u noqo Eebbaha adoo raalli ah lagaana raalli noqday. Asxaabtani way weydiisay calayhi salaatu wasalaam, waxayna rasuulka Ilaahayow, siduu Eebba u soo celiyaa khalqiga, maxaana calaamad u ah? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma soo marteen tog abaara? Haddana ma soo marteen toggii intuu roob ku daay barwaaqo ah? Waa saas oo kale. Taasuna waa calaamad Ilaahay oo khalqigiisa maaragtay. Maxaa yeele markan kale abaartaa haddii wax walba way qalalan yihiin, markuu toggu maaragtay roobku daa biyuu keenayaa, khayr buu keenayaa, biyahaasa laga faa'iidaysanayaa, biyahaasa xooluhu cabbayaan, biyahaasa beeraha lagu waraabinhayaa. Marka waa nolol weeye. Waxay isu yihiin dhimasho iyo nolol bay isu yihiin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jaabir Ilaahay raala ka noqsay aabihii wuxuu nebigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh addoon kasta siduu ku dhintay iyo siduu u dhintay unbaa lagu soo bandhigayaa. Ahay, Anas bin Malik Ilahay raali ka noqdayaa wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku dhinta kiioo sakhraansan, malkulmowdku nafta waxaa laga qaaday kiioo sakhraansan. Malagga waxaa su-aalayaan kiioo sakhraansan bay su-aalayaan. Maalinta yowmalqiyaamahana kiioo sakhraansan baa lasoo saarayaa. God jahannamo dhexdeeda ku yaala oo lagu magacaabo sakhraankii kaasaa la geenayaa, oo ilhiisu ay yihiin dhiig oo aan cunto lahayn oo cabitaan aan lahayn, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Ilahay raali ka noqsay aabihii ba nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa meydka u baroortay ee u qayliya waa arrin jaahili ah weeye. Marka kuwaas yacni maalintii yowmalqiyaama waxaa lasoo saarayaa iyagoo qaba maaragtay dharka la yaaba maaragtay daamurka oo kale. Xadiidka Abu Muusa Alashcari Ilahay raali ka noqday nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo dirayaa maalmaha maalinta yowmalqiyaamaha waxay ku imanayaan Yacni si Ilaahay ugu talagalay. Waxaa la soo saarayaa jamcaha oo ubaxa oo nuuraya oo sida caruus oo kale ah, oo nuurkaasay dadku ku soconayaan. Midabkiisuna waa sida barafka oo kale, udgoonkana waa sida miskiga oo kale. Ahay, waxaa la ima jiray habeen kasta habeen aan inoo yeedhayn haddaanay bani aadamka, oo wuxuu leeyahay habeenku camal fasha khayr kuu soo noqon maayo ilaa yowmi alqiyaamaha. Habeenka xalaga tegay Soomaaliya u tiraahaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay addoonka markuu qabriga ka soo baxo waxaa u imanaya laba malag, ahay, oo kuwii adduunka maaragtay camalkiisa qorayay. Eeba Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa yidhaah ilaahano waa ilaahano, oo camalka khaalis Ilaahay uga yeela, oo Ilaahay adeeca, oo shareecada ku toosan. Ahay, Saciid bin Cimraan baa wuxuu yidhi aayadda waxaan ku akhriyey Abubakar agtiisa, Ilaahay raalle ka noqdeen kulligood bee. Markaasu wuxuu yidhi waa kuwan Ilaahay u shariig yeelin. Ahay, Cakrama wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaasaa la weydiiyey aayaddan macnaheeda. Macnaheedu waxaa weeyaan ilaah mooy ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno waxaa cibaado mutaystay oo keliya waa Ilaahay weeye caza wajalle. Istiqaamada waxaa weeyaan baa layidhi faraa'idka oo lala yimaado, ahey, oo la toosnaado, oo camalka iyo laysku wado maaragtay iyo wax walba camalka fiican la sameeyo. Sufyaan binu Cabdillaahi Athaqafiyi yaa wuxuu yidhi nebigu waxaan ku rasuulka Ilaahayow ii sheeg arrin aan ku dhowrsanaado. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay rumee, kabacdi toosnow, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahayow, maxaa u badan waxa aan ka cabsado? Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam carabkiisaa u qabtay, uu yidhi kan yani waxa weye carabkaaga iska ilaali, carabkaaga ka adkoo weeye. Waxaa la kuwaa laga helay iimaanka iyo yaqiinta, waxaa ku soo degaysa malaa'igta markay dhimanayaan, waa malkulmowdka markay ay ku jiraan weeye. Waxaa leeyahay allaa takhaafuu, ha cabsanina, ahay, oo waxaan idinka horreeya aakhara ha ka cabsanina, walaa taxsanuu, ha tiiraanyoomina, oo waxaad ka tagteen adduunyaa ee carruura ee ahela ee maala, ahay, kuwaasna ha u tiiraanyansanina. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii laydin ballanqaaday. Marka malaa'igta waxay leedahay naftan fiicaneey jidhkan fiican ka soo bax bay leedahay. Malaa'igta waxay leedahay markii qof ka baxaya nafta ay ka baxaysa, naftu baxaysa qofka fiican, ahay, Annaku waanu kula jirnaa weeye, ahay, oo weligaa baanu nahay nolosha adduunyada, aakharana maciinaanu nahay, oo waanu idin weheliyeel qabriga maarata yaanu idinku wehelyeelaynaa iyo waktiga soo bixitaanka. Ahay, waa qofkii camal la yimid ee adduunka shaqaystay weeye. Helaysaan wixii naftiina ay rabto yaad helaysaan. Oo de qofka markii jannada la geeyo wixii naftu jecesho dhan waa loo keenayaa. Kastoo weydiisataanna hortiina la idin soo dhigayaa. Ilaahayna waa dembi dhaafe, waxaad weydiisataan dembi dhaaf weydiisa. Wakiil calayhi salaatu wasalaam, qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna uu jecel la kulankiisa. Qofkii nabcaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna uu necbiyo la kulankiisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.